Wiilasha tuugada ee afka uuska ku leh, ee taabuuga cuna, ee qabriga caba, ee calaqa caba, ee xashiishka duubabka xashiishka isticmaala, ee ilma eydo iyo ilmaadeer iyo dhakhtar iyo taajir iyo ganacsate iyo siyaasi wanaagsan aan aqaanin, ay maalin walba fitnada la wareegaya, ee sharta la ordaya, iska qabta, maalin cad madax ka bajiya. Nin taariku salaada ee aan jirkiisa aan u raaxaynin, ee aan quwaysan, ee aan dahaaran, ee aan dukan, ee aan sujuudin, ee eber ah, ee abaaraysan, inuu haldoorkiina laayo oo culimmadiina uu laayo oo dhaqaatiirtiina uu laayo oo jeebweyntiina uu laayo, ee aqoon-yahanadiina uu laayo, ee bulshada indhahayda uu indhaha ka tiro, reer Gaalkacyo uu meel cad ka istaaga. Dulmi buu u dilay, qabyaalad buu u dilay, wuxuuna isagu iska badbaadi karin, doorashadayda uusan lahayn ayuu u dilay. Muxuu u dilay? Maxaad reer hebel kaga dhalatay? Xildhibaan Sanyare, hal qodob baan rabaa inaan idhahdo, fariintan ha lay gaarsiiyo Xildhibaan Sanyare. Magaalada Gaalkacyo wax badan baa ka qabatay. Dadkii dadkugu dhowaa ee sharta ka shaqaynayay, ee la magac baxay Cumar Maxamuud, ee reer Mahad ka ahay, ee haddana la baxay reer Khalaf, ee Dhulbahanto lagu tilmaamayey, ee lagu tilmaamayey maaragtay Cabdi Ciise, dhammaan waxbaad ka qabatay. Magaalada Gaalkacyo hortaa indhehe indha ma lahayn, Gaalkacyo indha ayaad u yeeshay. Magaalada Gaalkacyo ku laawo. Kuwa dadka dila ee fitnada la wareega, ee qabaa'ilka iyo beelaha isku dira, ee haldoorka reer Gaalkacyo laaya, waa inaad dishin. Qadiyadan dad baa hore ugu fashilmay. Aanada qabiilka iyo beyluhu inay isdagaalamaan oo xal loo waayo, Abgaal baa ku fashilmay. Maalin hore oo waxaa hadlay nin shantay camala oo la yidhahdo Xabiib Faarax. Reer Gaalkacyoodow, reer Puntlandow, waxaa nii anfacaya oo waxtar leh oo aad ku badbaadaysiin warka Xabiib Faarax. Dhaqankiina, siyaasiyiintiina, hay-adaha amniga kuwa mas-uulka ka ah, dhallinyarta Gaalkacyo, barayaasha Gaalkacyo, aqoon-yahanada reer Gaalkacyo, dhammaantiin Xabiib Faarax warkiisa qaata. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh naga dhigay bulsho muslima, noogu deeqay diin kaamil ah. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bulshada muslimka ah inta ku hoolan talada Alle iyo qorshaha Alle, si buuxda ugu dayatay Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee aan bidix iyo midig kaga weecan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran inta wanaagsan. Kelimadaas mar walba waan ku celceliyaa. Dadka igu xiran dad badan oo aan wanaagsanayn oo qoraaladoodu ay munkaraadka iyo xumaanta iyo fisqiga ku taageera ayaa jira. Mar dhowna insha Allahu tacaala waan ka taklusayna. Sawirkan ii muuqdo waa nin dhakhtar ah oo dhalinyaraa oo lagu magacaabi jiray Doctor Sakariye Cabdi Jaamac, oo ka howlgeli jiray xarunta Alxarameyn ay ku taalo Gaalkacyo, maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Ninkaas wuxuu ku baxay gacan ka xaq daran keliya odhan maynee, bulshada Soomaaliyeed degmo walbo iyo magaalo walbo iyo tuulo walbo ay Soomaalidu ay degto, dad wax magarataa oo ku duulaan ku ah diinta Islaamka iyo dadka haldoorka ee bulshada waxtara, hadday jeyb wax ku taraan ay yihiin dad ganacsataa oo muxsiniin ah, hadday yihiin dad muslixiin ah oo wax hagaajiya sida nabadoonnada iyo dadka waxgalka, hadday yihiin kuwa dadka bukaanada la tacaalo ee dhaqaatiirta Uu ka mid ahay Doctor Sakariye, dadkaas oo ah dad nagamida oo Soomaaliyeed, laakiin inay bulshada indhaha ka ridaan, inay amni daro ka shaqeeyaan, waa dad meel walbo ay Soomaalidu degtay ka dhisan yihiin. Waa dad loo diyaariyey inay ka shaqeeyaan amni xumo. Waa dad u diyaarsan inay qabaa'ilka Soomaaliyeed ee muslimkaa ee aan sinno ku kala maqnaa karin, ee walaalaha ah, ee aan kala maarmin, ee birito isdhex maraya, dadka fitnada dhex dhiga, ee sharta la orda, ee sharta la wadee la orda, ee fitnada kiciyo waay. Qof muslima oo mu'mina, Allahu rabbulcaalamiin dilkiisa intuu ka istaagay. Suuratu Nisaa, aayadda 93aad, Allahu rabbulcaalamiin oo ah Alraxmaan araxiim, ruux muslima oo dulmi loo dilo meel adag buu dhigay. Shan cuquubo ayaana ka timaada ruuxa gacanku dhiiglaha ahay dilka geysta iyo midka markuu dilka geysta kadib bixiya, midkaa u sahmiya xilka dilka xilliga ay habboon tahay ruuxa dilka geysanayo qaabka u badbaadi lahaay ee qaatilka u faka lahay, ruuxa yaqaanay soo sahmiya, ruuxa wax ku baxsha, intaba Ilaahay agtiisa canaan baa u taalo. Allahu jala wacalaa wuxuu Qur-aanka ku leeyahay, aayaddan aad ha loo dhegaysto, dhegayso, ku dhaqan, la dhaqaaq. Allahu jala wacalaa waman wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan. Alla wuxuu leeyahay: waman yaqtul, ruuxi dila, mu'minan, ruux mu'mina ruuxi dila, mutacammidan, xaal uu qasdayo dilkiisa, dulmi buu u dilay, qabyaalad buu u dilay, wuxuuna isagu iska badbaadi karin, doorashadayda uusan lahayn ayuu u dilay. Muxuu u dilay? Maxaad reer hebel kaga dhalatay? In badanna waan ka hadlay barnaamijkan. Qof kasta waxa uu yahay Allah ayaa u dooray, muusan dooran ruuxa qabiilka uu ka dhashay. Cidda uu yahay ma dooran, Allahu rabbulcaalamiin baa u dooray. Wax Allahu jala wacalaa marka abuur ahaan qofku intuusan adduunyada imaanin oo Allahu rabbulcaalamiin ou meel mariyey, ou Ilaahay qofkan ou u dooray, ou Ilaahay ou ka dhigay, markaad ku qabsato waxaa tahay marka ruux wax Ilaahay meel mariyey ruuxan ku haysto. Allah marka wuxuu leeyahay: waman yaqtul, ruuxi dila, mu'minan, ruux mu'mina ruuxi dila, mutacammidan, xaal uu qasdayay dilkiisa, reer hebelaa tahow u dilay, waan ku dili karaa buu u dilay. Alla marka muxuu yidhi? Kow, dhegayso: fa jazaa'uhu, kaa wax dilay abaalkiisu, jahannamu, jahannamo waaye. Labo, khaalidan, xaal ou ku waaraya, fiiha, dhexdeeda. Saddex, waqadiba allaahu, alla ayaa carowday, calayhi, dushiisa. Afar, walacanahu, Ilaahay baa lacnaday. Wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahu, mankaa wax dilay, kaa wax dilay, cadaaban ayuu u diyaariyey, cadiimaa, oo weynin badan. Allahu rabbulcaalamiin naf in dulmi lagu dilo ha kala qaadin muslim iyo gaalba. Wuxuu daba dhigay dembiga labaad oo ah ashirku billaahi. Maxaa ku xigo? Qatlu nafsi. Dembiga koowaad oo Allah laga galo maxaa waaye? Ashirku billaahi. Allah addoommadiisa Oo wax loogu daro Allah iyo addoommadiisa wax layskugu daro, cibaadadii ou la leexiyo, baryada ou la leexiyo, Allah cidaan ahayn in wax laga doonto. Waa ruuxu markuu dhintaya, markuu nool yaha ma aha. Sidaa huu fahmin. Ruuxu markuu nool yahay waxbaa laga doonan karaa. Idan reer Gaalkacyo iyo reer Puntland laba qodob baan dhahayaa. Qadiyadan dad baa hore ugu fashilmay. Aanada qabiilka iyo beyluhu inay isdagaalamaan oo xal loo waayo, Abgaal baa ku fashilmay. Reer Puntlandow, aniga xaq gaarahaad igu leedihiin, waanii jeclahay. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan waan iga jeclahay. 100 marna beejkaygaan ka sheegay iyo tabintayda. Xilligii Cadde Muuse ayaa imiday magaalada Gaalkacyo. Dadkii isoo dhoweeyey waxna way dhinteen, waxna way nool yihiin. Asxaabtaydii i garab qabatay magaalada Gaalkacyo ii kala kicisay, ninkii ugu horeeya wuxuu ahay Sheekh Yaasiin Cali Saylaan oo aan nolol ku ogahay. Ilaah Allahna waxaan u weydiinayaa cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado suubalna in Ilaahay siiyo. Magaalada Gaalkacyo dhibaatooyinka iyo sharta taalana Ilaahay u garamariya shiiqa Sheekh Yaasiin Cali Saylaan. Waxaan ku agbartay haldoorkii magaalada Gaalkacyo, hoggaamkii magaalada Gaalkacyo, dadkii dhaqaalaha magaalada Gaalkacyo gacanta ku hayay. Waxaan ku agbartay nin la yidhahdo Cali Faarax oo ahaay odaygii ugu weynaay ee shirkadda Amal ee magaalada Gaalkacyo. Allah u naxariisto, uu dhintay. Waxaan ku agbartay oo si gaara uu ii baray Siciid Cali Yuusuf Gaadayare oo dhintay, Allah u naxariisto. Maalin hore oo waxaa hadlay nin shantaya camala oo la yidhahdo Xabiib Faarax. Reer Gaalkacyoodow, reer Puntlandow, waxaa nii anfacaya oo waxtar leh oo aad ku badbaadaysiin warka Xabiib Faarax. Dhaqankiina, siyaasiyiintiina, hay-adaha amniga kuwa mas-uulka ka ah, dhallinyarta Gaalkacyo, barayaasha Gaalkacyo, aqoon-yahanada reer Gaalkacyo, dhammaantiin Xabiib Faarax warkiisa qaata. Kuwa dadka dila ee fitnada la wareega ee qabaa'ilka iyo beelaha isku dira ee haldoorka reer Gaalkacyo laaya, waa inaad dishin. Maxaa yeelay nin taariiku salaada ee aan jirkiisa aan u raaxaynin, ee aan quwaysan, ee aan dahaaran, ee aan dukan, ee aan sujuudin, ee eber ah, ee abaaraysan, ee saxan biriisa oo qaleyla aan cuni karin, inuu maanta haldowrkiina laayo oo ganacsatadiina laayo oo dhaqaatiirtiina laayo, oo maanta markay musiibo dhacdo, Ilaahay ma keenay Balanbusle ay musiibo ka dhacdo, ay Jariiban musiibo ka dhacdo, ay Garacad musiibo ka dhacdo, ay Kulub musiibo ka dhacdo, ay Burtinle musiibo ka dhacdo, ay meesha la yidhaahdo Carmo iyo Wacye ay dhibaata ka dhacdo, ruuxa maanta dhaqaalo loo doonto aan lahayn ee aan la dhihi karin qaaraan baa lagaa rabaa, maanta musiibaa dhacday, ee aan ka jawaabi karin fariinta dhaqaalaha looga baahan yahay, ay maanta qof dhiig baxaya haddii loo keena aan badbaadi karin, ee hooyo Soomaaliyeed ay foola haddii loo keenay iyo hooyada iyo cunugkeeda aan kala badbaadi karin, inuu haldoorkiina laayo oo culimmadiina uu laayo oo dhaqaatiirtiina uu laayo oo jeebweyntiina uu laayo ee aqoon-yahanadiina uu laayo, ee bulshada indhahayda uu indhaha ka tiro. Reer Gaalkacyo uu meel cad ka istaaga. Xalaal maalin cad baa la qashaa. Qofku markuu xun yahay ou Ilaahaygii abuurtay ou gara waaye, waa xun yahay. Dadka maxaa lagu qiimeeyaa? Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, war qof walbow saaxiibkaa hubi. Maxaa lagu doorayaa?
Ruuxa aan balwadda lahayn, Islaamku wuxuu kaa ilaalinayaa ruuxa, wuxuu kuu dooray ruuxa aan balwadda lahayn, ruuxa naxariista badan, ruuxa ammaanada leh, ruuxa bulshada isku wadi kara, ruuxa nabadda iyo nabadda qiimaheeda yaqaana ayuu Islaamku kuu dooray. Islaamku muxuu diiday? Ruuxa nabadgelyada waxa dhibaaya, nabadgelyada wixii dhibaaya ka shaqeeya, amni darada ka shaqeeya, namiimkaahay dadka isku dira, balaayada ka shaqeeya, fitnada ka shaqeeya, jaahilka ah. Ruuxaas Islaamku wuxuu ku yidhi waxa ku darsanin, haddaadan wax ka qaban karin waxa ku darsanin. Muxuu Nebigu sal alay slam yidhi? Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku saaxiibkii diintiisa ayuu leeyahay, dhaqanka saaxiibka haad qaadane, siduu u yaalaad u ahaane, waxa uu isticmaalaad isticmaale, waxa uu faafiyaa faafiye. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: falyandur, ha fiiriyo, axadukum midkiin, man yukhaalil, cidda uu la saaxiibayo. Reer Gaalkacyow, indhaha kala fura. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka oo maanta waayeel ah, ayaa muddo 2 bilood ah wuxuu fadhay burka dirimeed, burka dirin ayuu fadhay. Magaaladii Muqdisho ka baxay, qasrigiisii iyo gurigiisu ou Xamar ka degnaay. Nolol madaxweyne waad garanaysiin qiimaha ay leedahay. Meel 7 sano iyo 5 sano abaar ah oo cidlaa oo keem ah oo kulul oo kaneeco badan oo biyaha booyad lagu keeno, booyad booyad, ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed fadhay. Beylihii ou ka dhashay Abgaal baa islaayay, caqli iyo iimaan iyo garasho kala qabataa la waayey. Maantana Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fadhiya burkii dirin ayay mar labaad jimcahan jimciheydii lasoo dhaafay waxaa birta isla maray Cabdalla Carowni iyo Gabala Muuse. Shalay oo Sabdiya 14 aqal baa lagu gubay Shabeellada Dhexe, Abgaal baa iska gubay. Waxaan u mahad celinayaa, halkan kaga mahad celinayaa beesha Abgaal, dadka ka dhashay ee aqoon-yahanada ah, ee haweenka ay markaan qaraabada dhaliishooda iyo ceebtooda sheegnaa qoraalada quruxda badan soo qora. Reer Puntlandow, wiilasha tuugada ee afka uuska ku leh, ee taabuuga cuna, ee qabriga caba, ee calaqa caba, ee xashiishka duubabka xashiishka isticmaala, ee ilma eydo iyo ilmaadeer iyo dhakhtar iyo taajir iyo ganacsate iyo siyaasi wanaagsan aan aqaanin, ay maalin walba fitnada la wareegaya, ee sharta la ordaya, iska qabta, maalin cad madax ka bajiya. Xildhibaan Sanyare, hal qodob baan rabaa inaan idhahdo, fariintan ha lay gaarsiiyo. Xildhibaan Sanyare, magaalada Gaalkacyo wax badan baa ka qabatay. Dadkii dadkugu dhowaa ee sharta ka shaqaynayay, ee la magac baxay Cumar Maxamuud, ee reer Mahad ka ahay, ee haddana la baxay reer Kalaf, ee haddana la baxay Ilkase lagu tilmaamayey, ee Dhulbahanto lagu tilmaamayey, ee lagu tilmaamayey maaragtay Cabdi Ciise, dhammaan waxbaad ka qabatay. Magaalada Gaalkacyo hortaa indhehe indha ma lahayn, Gaalkacyo indha ayaad u yeeshay. Magaalada Gaalkacyo ku laawo. Xildhibaannimada baarlamaanka Soomaaliya oo fadho ku dirir naqatay, ay maaragtay baarlamaanku, yacni baarlamaanku howlihiisii fadhiid ka dhigtay sawaxan iyo qaylo iyo murun, iyo qodobka kale oo muhimkaa in koronkuma marka qaar uu furmi waayo, xildhibaanada qaar ay iska maqnaadaan, 9-ka iyo barka, 8-da iyo barka haddii la ballamiyo inay 11-ka yimaadaan, 11-ka kadibna laysku dhegdhego oo saxaafadda Soomaaliya ay dhahdo waxaa maanta baarlamaankii Soomaaliya kalfadhigiisii hareeyey buuq iyo sawaxan. Waxaa kaaga khayr badan dadka amni darada ka shaqaynaya ee reer Gaalkacyo isku diraya, ee dhakhaatiirta laynaya, ee isimada laynaya, ee ganacsatada layhaya inaad wax ka qabato. Waana waxa ugu qaalisan in qof la badbaadiyo. Wax kaaga khayr badan ma jiraan. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Man axyaaha fakaannamaa axya annaas jamiican." Qofkii naf qura badbaadiya, muxuu ka badbaadiyey? Oom haraad baa ka badbaadisay, meelaa abaari ka dhacday biyaad dhaamisay, booyado ayaa tixday, jeebkaagaad ka soo bixisay. Biyahanu waa waxa ugu qaalisan oo meytada loo bixiya, qofka dhintay, qofka xanuunsan lagu daaweeya, qof cadow haystaa cadow ka fujisay. Soo ma jeedid? Qofkii marka naf badbaadiya wuxuu la mid yahay dadka oo dhan ruux badbaadiya. Idan marka, Xildhibaan Sanyarow, waxaan kugu aqaanaa fagaaraha reer Gaalkacyo waa dad indho adag. Waxaan kugu bartay fagaaraha iyo ciidaha iyo meelaha salaada loo iskugu yimaado inaad reer Gaalkacyo war cad oo diiran aad kula hadasho. Nabadduna waxay u baahan tahay mas-uul runsheeg ah, gacantiisu ay adag tahay, go'aankiisu uu adag yahay, faasiqiinta, dhuljiifka, gacan ku dhiigliyaasha gacan bira ku qabto. Reer Gaalkacyow, jidkii hoogaad fuusheen, nimanka ciyaala suuqiinta iska qabta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.